Wiglada sacabka kikiija sanka taagada soo shaxsada sida tahay. Calankayga ayaa allo weligaa ka joog waya cilmi wamayse ciidaba ku ilaa. Meeshay turuqdiyo toostay gelisaa igu sii tarmayso sida timacadaalay ugu tagay hurdada xalay anigaba togdheeba isku iiga muuqda.
Waxaan leenahay cid kastoo wax naga tabatay ama cid kastaan wax ka tabanay, wixii daantaana daadku ha qaado, wixii daantaana daadku ha qaado. Cafi iyo masaamax. Dad reer Burco oo walaala oo dan wadale baynu. Waxa la community waa maxay? Waa dad share gareeya wax kasta oo nolosha ah, biyaha iyo nabadda iyo barwaaqada iyo abaarta iyo colaadda, intaba waynu share garaynaynaa, qof gaar u taaban mayso.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maamulkayga dib inoogu soo noqday, waxbarashada aan dib u gelayno, anigoo ku hadlaya afka ardayda. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxbaa ina yaro dhex cararday wiigii, bilihii, bishiina soo dhaaftay. Arrintaa waynu ka soo kabanay. Waxaa xalkeeda gaadhay oo dhameeyey dee ummaddu, qaranku waa caruuro, caruurtu waa isku dhacdhacdaa. Dee aabe iyo hooyay leeda, aabaheed iyo hooyadeedna waa dowladdeeda iyo madaxweynaheeda iyo qarankeena. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, isaga iyo wasiiradiisa iyo tiimkiisa madaxtooyada ayaa arrinteennii xalkoodii dhameeyey. Aada iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa iskeen garab taagay dhammaan ummadda reer Somaliland, hadday wasiiro tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday golo guurti tahay, hadday shacabka tahay iyo hadday productkii jaamacaddan ka baxay 95% tahay. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Jaamacaddana waa jaamacad ay leeyihiin gobollada bariga oo dhami, ma laha Burco oo keliya. Waxay u tahay beneficiaries ama wax ka barta dhammaan gobollada bariga, laga soo bilaabo Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, Saraar, Sool iyo Buuhoodle oo markii hore iyaguna ka mid ahaa, laakiin markii dambe iyaguna jaamacadda samaystay. Dhammaan halkana dadku uga baxeen. Waa dheeraad iyo fadli Ilaahayna siiyey dadka ka baxay ee ka graduate garoobay. Sidii ay Faaduma sheegtay, caruurtii markii dhalatay la bilaabay, dee imaka ayay bilaabeen iyaguna. Waxaananu filaynaa biidni Illaahi kariim qorshaha iyagu siduu yahay ama sida dee qorshuhu yahay, wixii dee noolaada kuwa ku xigaa kuway dhaleen inay ka baxaan oo mustaqbalka years and years ay noqoto hanti ay ummadda reer Somaliland leedahay, gaar ahaan ummadda gobollada bari leedahay oo munaafacadsadaan. Ma ihin meel siyaasadeed, ma ihin meel politicalka iyo xasaradaha laga ogo, ma ihin xisbiyo. Waxaynu nahay dad academic ah, waxbarasho ku mashquulsan. Weliba waxaynu ku mashquulsannahay ilaa hadda waxbarashada caafimaadka. Waxbarashada iyo caafimaadku labaduba ethics bay leeyihiin. Ethicskooda waxaa ka mid ah in aan loo eegin midab, diin, dhaqan, qolo iyo wax kale. Waxaa inaga xaaraana waxyaabaha dadka kala fogeeyo oo dhan. Waxaa dadka caafimaadku bartaan ama educationka iyo ka mid ah tacliinta iyo caafimaadkaba waxaa ka mid ah inaan qofka diin iyo qolo iyo midab midna loo eegin. Qof gaali hadduu inala soo dhigto imanka galaaska inoo soo waxaan odhanaa gaal nala dhigan maayo. Maya, waa la wada dhigtaa, inana waa la dhigana, iyana wayna la dhiganayaan. Hadduu patient inoo noqdana waa la daweynaya oo waa qof xanuunsanaya oo patient baa la yidhahdaa. Marka mabda'een waxa weeyaan qof wax baranaya oo loo yaqaano arday, levelku doonaba ahaadee, ilaa marka uu bilaabo ilaa PhD arday baa la yidhahdaa. Dee ardayga PhD gi waa arday PhD. Qofka aynu u shaqaynayna ama dadka aynu u shaqaynaynana patient baa la yidhahdaa. Patient ilmaha yaree dhashay ilaa iyo madaxweynaha hadduu xanuunsado waa patient. Wax kale oo inagu aynu leenahay iyo mabda' kale oo aynu leenahay haba yaraatee ma jirto. Dadkuna caafimaadku waxaa ka mid ah inuu qofku caafimaad, waxa la what's the health baa la, caafimaad waa maxay? Caafimaadku waa inuu mentally, physically iyo socially ba qofku caafimaad qabo. Qofku waa inaanu cuqdad qabin. Waa laga qabiil baa lagugu sameeyey, kanaa lagugu sameeyey, waxaanaa lagugu sameeyey, waxaasoo dhan qofka hadduu ka fekeray baa la yidhi mentally fit maaha. Marka inagu waxaynu proud ku nahay, waxaynu ku hanweynahay, waxaynu nahay, waxaynu ku dhaadanaynaa inaynu nahay dad academic ah, wax baranaya, horumarinta waddankooda ka qayb qaadanaya. Fieldka ay u ballan qaadeen ee xagga tacliinta iyo caafimaadka dad inay horumariyaan ay ka go-an tahay.
Wax kaloo xasarada iyo wax kaloo dib u dhigisa iyo wax kaloo kala qaybina midina aanay nagu jirin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu dariiqeenna inagu sumo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta, ardayda, dhammaan dadka reer Somaliland meel ay joogaanba oo noo hiiliyey oo codkooda iyo cagtoodaba noogu hiiliyey ayaanu aada iyo aada ugu mahadnaqayna. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Togdheer, gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay jaamacaddani waa jaanis Ilaahay idin siiyey oo aad dadka dheertiin ka faa'iidaysta, ku fara adayga. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala yidhi: "Lain shakartu laasiidana wa in kafartu ina cadaabi la shadiid." Reeraa toddoba toddoba qof uga baxnay, qaar baa aan garanayaayoo eedo iyo habaryar iyo inaabti 30 qof in ku dhowe uga baxeen oo meel walba adduunka ka mida joogaan. Waa nimcaha hesheen iyadoon carruurtiinu idinka tahriibin, iyagoon gobollo kale idinka tegin, gobolkiinii aa ka heshaan. Carruurta halkaa dhigata 70% baan odhan karaa waxay haystaan free education. Annagu hooyooyin baanu nahay. Marka ilmaha yar iyo hooyadii noo yimaadaan ay idhaahdaan iskuulka ma bixin karo, ay naga dulooyeen, annaguna waanu la oynaayuna, waxanu nahnaa iska soo gal. Ma erino oo qofna waxbarasho, qof yar waxbarasho doonaya ma erino. Haddii aanu wax khiyaamaynano ama aanu wax kala khaldaynana, dee horumarkaa ay gaadhay iyo halka ay marayso may gaadheen. Ilaahay baa barakeeyey, daacad baanu ka nahay, waa wax Ilaahay barakeeyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu sii barakeeyo, dadka ka baxayna barakeeyo. Dee hambalya ayaan leeyahay, alxamdulilah. Ilaahay baa awlaadayadii iyo hablaha iyagii, hablahay u badan yihiinoo dee inamadu mooji waabay waxbarashada kuse, inamadana waanu jecel lahay inay yimaadaan, waa cududa qarankoo lagama maarmo inamadu. Inamadana waanu jecel lahay, ha yimaadeen, waxbarasho bilaashaan siinaya inan ka yimaadaba, ha yimaadeen kulligood. Waktigii maqribkii baynagu taagan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wixii sharaba, sidii Faaduma sheegtay, bini aadamku waa isqabtaa. Waxaanu leenahay cid kastoo wax naga tabatay ama cid kastaan wax ka tabanay, wixii daantaana daadku ha qaado, wixii daantaana daadku ha qaado. Cafi iyo masaamax. Dad reer Burco oo walaala oo dan wadale baynu. Waxa la community waa maxay? Waa dad sheergareeya wax kasta oo nolosha ah, biyaha iyo nabadda iyo barwaaqada iyo abaarta iyo colaadda, intaba waynu sheergaraynaynaa, qof gaar u taaban mayso.
Waa kulan qiimo badan oo maaragtay dee qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo maamuuskiisa leh. Marnaba kama tegayo maamulayaasha iyo macalimiinta iskuullada iyagu nagu xidhan ee ardadoodu ay mar walba noo yimaadaan halkana ay ka bartaan wax kana faa'iidaan, dabeedna ay bulshada dib ugula noqdaan. Marnaba ma ilaabayno waalidka oo iyagu aan odhan karo jaamacaddanu ma socon karto haddii aan waalidiintu aanay ardadooda aanay noo keenaynin caruurtooda marka ay arkaan wanaagooda. Waxaa ku jira ardada, waxaa ku jira kuwa imika dhigta, kuwa lix ka horreeya walaalahood ay ka qalin jabiyeen, iyaguna markaa ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee toddobaad. Waxaa ku jira arday iyagu dhashay markii jaamacaddan la furay, kuwii dhashay 2005-tii ayaa maanta halkan dhigta oo iyaguna mar kale dee kasoo qayb noqday oo ka mid noqday kuwa halkan aqoonta ka hunguraynaya ama ka doonaya si ay bulshadooda u anfacaan. Marka hore waxaynu mahad u celinaynaa Ilaahay oo dib isugu soo keen celiyey jaamacaddeenii, dib inoogu soo maaragtay aynu mar labaad aynu de halkan dhexdeeda joogno, diyaarna unahay inaynu dib u furno. Marka labaadna waxaynu u mahad celinaa madaxweynaheena qaranka oo isagu qalinkiisa iyo carabkiisa iyo aragtidiisa iyo garaadkiisa si geesinimo leh inoogu hiiliyey in aynu kaga soo kabanno dhammaanba wixii khalkhal iyo maaragtay maalmihii ina soo dhaafay ina soo maray. Waxaynu iyagana u mahad celinaynaa dhammaan wasiiradeenna, kuwa weliba gobolada bari kasoo jeeda oo iyaguna si weyn isu kaayo garab taagay. Golaha baarlamaanku nagamay maqnayn, golaha guurtidu nagamay maqnayn, dhammaanba dadka Somaliland oo dhanna nagama maqnayna, wayna dhinac taagnaayeen si aynu mar labaad jaamacaddeenii dib ugu soo noqono. Waxaynu raali gelinaynaa cid kasta oo buuqii iyo khalkhalkii meesha ka dhacayay ay dhibeen ama dhibsaday, waynu ka raali gelinaynaa. Waxaanu saamaxaad u fidinaynaa cid kastoo iyadu laba dhinac meel baa la taagnaa, laba dhinac baynu ahayn, cid kasta oo dhinaca kale kasoo jeeday oo iyagu markaa dee si kale wuxuu arkayey, waxaanu leenahay waa wax waliba sidoodii bay u soconayaan.
Munaasabadeennan maanta aynu qabsanayno ka jaamacad ahaan, waxa ugu weynaynu ujeednaa waxa weeye, maadaama aynu fasax dheer gallay, bishii Rabadaan fasax kusoo jirnay, inaynu fasaxii dhammaaday, academic activitygeenniina inoo bilaabmaya haddii Ilaahay ka dhigo, ama academic yearka wixii inoo qorshaysnaana oo semesterka ardaydii ku jirtay iyo kuwii midtermka ahaaba in waxbarashadii dib u bilaabmayso, berri toole inoo furan tahay haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale xafladda waxa ku lamaan oo aynu doonayna inaynu iyagana kusoo dhaweyno maamulkeena sare ee jaamacadda, Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo inala jooga xafladdan inaynu iyagana soo dhaweyno. Markaa labadaa qodob bay daaran tahay. Waxaan malaynayaa dee waxbarasha inoo socotay, waxbarashadeennii un baynu halkii kasii qaadanaynaa. Inagu dad academiga baynu nahay, academigeennii baynu magaranaysa ahaanaynaa, ujeedooyinkeenii waxbarasho ee u taagnayn, ee hadday tahay gobolkeenna, hadday tahay waddankeenna, hadday tahay ardaydii howlaha waday un baynu sii wadaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynaynaa inay inoo sii socoto jaamacaddeenni oo berri insha Allahu inoo bilaabanto haddii Ilaahay idmo. Howl kasta ma oo soo lasoo dhammaystiro dee waxay ku dhammaato. Innaga iminka alxamdulilah guul baynu rajaynaynaa, guul bay kusoo dhammaatay, caafimaad Ilaahay isugu keen soo celiyey. Bishii Rabadaan aynu soo cibaadeysanay, aynu soo soonnay, qof kastaaba uu naftiisa soo daahiray. Ilaaha raxmaanka ah waxaynu ugu mahadnaqaynaa isu soo noqodka. Waanaan idiin mahadnaqayaa, waxaan ku faraxsanahay isu soo noqodkeena, waanaan idiin hambalyeynayaa.
Iskuul ahaan waxaanu nahay iskuulaadka ku xidhan jaamacaddan. Waxaan aada u faraxsanahay ardaydii qaar ka midaba ay hor fadhida, kuwo kale way ka baxeen. Insha Allahu tacaala macaamiil fiican ayaanu nahay. Berigii dhaweydee tashuushkiina soo yaro dhex galayna ardaye idinla dareen baanu nahay insha Allahu tacaala. Oo wixii jaamacadda ka xumaaday ama wax gobolka o dhan ka xumaaday, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay insha Allahu tacaala inay dee dowladda Somaliland iyo insha Allahu tacaala madaxweynuhuna sidii aynu doonaynay insha Allahu tacaala wax u galeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay sanad dugsiyeedkan cusub insha Allahu tacaala oo jaamacadduna dee nidaamyo fara badan oo kuwii hore ka duwan, scholarship fiican insha Allahu tacaala ay sanadkana siisaan oo aada uga mahad celina ka iskuul ahaan.
Runtii halkan iskama nimaadno, laakiin waxaan ku nimaadnaa tayada iyo aqoonta aanu aaminsannahay markay halkan ka baxaan inay annaga iyo ummaddaba nagu anfici karaan. Xaqiiqatan taasaan ku nimaadna. Waxaa jira jaamacado fara badan oo dee jaamacado way badan yihiin, ama gobolka ha ka furnaadaan ama meel kaleba ha ka furnaadaan, sirtuna waa tayada. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Shaqo qaran baad haysaan, Ilahay ha idinku anfaco dadaalka iyo tacabka aad idinkuna dayarta gelinaysaan, iyagoona insha Allah bidnillahi kariim kuwii tacabkii aanu gelinay waalid ahaan iyo arday ahaanba ummadda ku soo celiya. Annaga inay waxna taraan waxaa nooga faa'iido badan inay ummadda wax ku celiyaan, waayo annagu shaksi baanu nahay. Waxaa dhici karta wixii aanu gelinay ee tacab ahaayee, diyaargarow ahaayee, dhaqaale ahaa in ay nooga tacab bataan inay naftoodana dib uga anfacaan. Ujeeddadu waa taas, ummaddana ay ku celiyaan.